Ninkii boqorka ahaa ee awoodda isbaday ee Ilaahay ku salliday kaneecadu inay disho, noo sheeg boqorka.
Wuxuu ahaa Nabruud.
Waxaa sheegi doontaa sanadkii aftida loo qaaday in la ansixiyo dastuurka Somaliland, sanadkii ayuu ahay. Waxaad sheegi doontaa gumaystihii Talyaanigu goortii uu kaga adkaaday, uu qabsaday Somaliland ee uu ka adkaaday Ingiriiska. Taariikhda inoo sheeg, goorma ahayd? Sababta ay baqashu u dhali weyday maxay tahay?
Baqashu sababta ay u dhali weyday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenu Salaha Saab TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mukhtaar Cali Maxamed.
Mukhtaar Cali Maxamed, waayahay Mukhtaar. Oo su-aalahan diiniga iyo dhaqanka iyo weliba taariikha ayaan dadka ku weydiiyaa. Dhaqankan adiga ku weydiiyaa, soo maaha? Waay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay: fardaha, dameeraha iyo baqasha marka laysku daro maxaa laysku yidhaha?
Waxaa la isku yidhaahdaa gamaan.
Gamaan baa laysku yidhaha, saasaa laysku yidhaha. Waay, aad baan kaaga mahad celinaya walaal. Kusoo dhawo barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Casir wanaagsan, galab wanaagsan. Waan ku dhowahayey. Magacayga waxaa dhaha Mahdi.
Mahdiyo, waxaad sheegi doontaa sanadkii aftida loo qaaday ee lagu ansixiyey dastuurka Somaliland.
Dastuurka Somaliland waxaa la ansixiyey 1991. Yeah.
1991 ayaa dastuurka la ansixiyey.
Yeah.
Aad baa mahadsanta. Asalaamu calaykum ayaan ku leeyahay walaalo, galab wanaagsan. Kusoo dhowo barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Aadan. Saab TV-na waa dhammaan waa hambalyeynay.
Xasan Aadanow, waxaad sheegi doontaa madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland kumuu ahaa?
Saylici, Cabdiraxmaan Saylici.
Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Talyaanigu, gumaystihii Talyaanigu markuu Somaliland qabsaday ee Ingiriiska uu kaga adkaaday, goormay ahayd sanadkii?
Waxa ahayd meelaha 87-kii.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Xilligaa may ahayn walaalo. Su-aalahan waa su-aalaha aqoon kororsiya, waa diini iyo dhaqan iyo weliba taariikh. Laba su-aalood ayaan insha Allahu tacaala ku weydiinaya. Waay, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay: laxda aan intaynan weli curanin maxaa la yidhaahdaa?
Walaal, maxaa taa dee? Taa tiis baa la yidhaha.
Tabis baa la yidhahdaa.
Tiis baa la yidhaha.
Ma intaynan curanin?
May, sabeen baa la yidhaha.
Waaya, insha Allah waan kuu bedeli doonaa. Waxaad sheegi doontaa asxaabigii afhayeenka uu ahaa asxaabtii u soo hijriyootay. Ya, waan kuu bedelaa. Waay, waan kuu bedelay. Duufaantii galbeedka Somaliland ku dhufatay ee Sagar, goormo, sanadkee ayay ku dhufatay Somaliland?
Yow, malaa dee malaa 2012-kii filaya. Ma hubo, ma su-aasha ma saxaysa, laakiin waan filaya.
Aad baad walaal umahadsan tahay, shukran. Assalaamu calaykum walaalo, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay. Kusoo dhawo barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow.
Calaykum asalaam walaal, waan dhowahay, galab lamida. Magacaygu waa Mahdi Cabdilaahi Cumar. Mahdi Cabdilaahi Cumar.
Mahad Cabdilaahiyo, waxaad walaal sheegi doontaa maxay tahay sababta ay u dhali waayeen, eeg, sababta ay u dhali waayeen baqashu maxay tahay? Sabab baa keenta inay baqashu dhali weydo.
Horta sababtaasi, horta waxaa la iska dhalay laba aan marka hore isku item hayn. Marka ay iska dhalaan, waxaan u malaynayaa sababta ay u dhali weyday inay tahay uun labadaasi item ee iska dhalay inaanay hadhowto aanay wax bilaa makaan amba ay noqon karto, amba ay magaranaysaa, ambaanay shaqayn karin oo gacanteeda oo kale.
Waan ku bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha kale aan kugu bedelaya waxa ay tahay: waxaad sheegi doontaa dastuurka Somaliland goortii aftida loo qaaday ee la ansixiyey, sanadkii ayaad inoo sheegi doontaa.
2000 iyo baan filayaa inay labadii ahayd.
2000 iyo
Labadii ya.
Kaaga mahad celinayaa. 2002-dii may ahayn, laakiin insha Allah hadhow baan xagga dambe ka sheegi doonaa. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay. Kusoo dhawo barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow.
Waan ku dhowahay, magacayna Yaxya Cali.
Waxaad sheegi doontaa walaalo, insha Allah waan kuu fudaydin doonaa, laxda aan curanin Soomaalidu maxay u taqaanaa? Markay baraarka ka tagaan ee weliba naysha ka tagto may curanin, maxaa la yidhaha?
Sabeen.
Sabeen baa la yidhahdaa. Waa hagaag daawadayaal, laxdaana waxaa la yidhaahdaa sabeen ayaa la yidhaahdaa. Marka ay daawadayaal ayna curanin ee ay baraarka ka tagto, gaar ahaana naysha ay ka tagto, Intayna curanin sameyn ayaa la yidhahda. Aad baan kaaga mahad celinaya, walaal.
Magacayga Ibraahim Axmed Cumar Xasan baa la idhaha.
Way Ibraahimna, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Walaal, waxaad sheegi doontaa madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland magaciisa.
Madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland Cabdiraxmaan Cali Faarax buu ahaa. Cali Faarax, Cabdiraxmaan Tulwa.
Waa hagaag daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somalilandna waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Talwa weeyaan. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Khaalido, waxaa sheegi doontaa asxaabigii afhayeenka u ahaa asxaabtii u hijrootay ardul Xabash nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Niyo asxaabiga haddaan isku dayo, wuxuu ahaa Jacfar. Jacfar bin Waqaas, Jacfar bin Waqaas baan ku adkaysanaya.
Waxaad sheegi doontaa ninkii boqorka ahaa ee awoodda isbaday ee Ilaahay ku salliday kaneecadu inay disho. Noo sheeg boqorka.
Wuxuu ahaa Nabruud, Nabruud baa ah.
Waa hagaag daawadayaal, boqorkaana waxaa la odhan jiray, boqorkaasi daawadayaal waxaa la odhan jiray Nadruud baa la odhan jiray. Wuxuu isbaday awood, dabeetana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku salliday kaneeca inay disho. Adayaan kaaga mahad celinaya. Warta marka hore magacaaga ku bilow.
Faadumo.
Faadumoy, dambarku waa maxay, dambarku?
Dee waa inta xoolo markay dhalaan caanaha lama cabo. Waxa ya Dambar baa la dhahdaa.
Maxaa la yidhahdaa? Aad baan kaaga mahad celinaya, Faadimo. Kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Walaalo, magacaaga ku bilow. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya, soo dhawow.
Ayuu mahadsantahay, waan dhowey. Magacayga waa Khaalid Yuusuf Salaan.
Khaalid, oo barnaamijka Su'aalaha Saab TV ma daawataa walaal? Haddaad daawatidna adiga Khaalid ahaana sidaa ayay kula
Barnaamijka noocan oo kale ah, kanoo kale u wanaagsan yahay, dadku way ka faa'iidaysanayaan oo barnaamijyada loogu jecel yahay ugu xiisaha badan leh. Aniguna aad iyo aad baan u jeclay.
Aad baan aniguna kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su'aalaha Saab TV, maadaama uu tidhaahda ayaan u jecelahay. Su-aalaha ayaan insha Allahu tacaala inoo bilaabi doonaa. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa sanadkii aftida loo qaaday in la ansixiyo dastuurka Somaliland, sanadkii ayuu ahay?
Sanadkaasi wuxuu ahaa sanadkii 2001-dii baan filayaa inuu ahaa, saasaan rajaynayaa. Waxaan isku dayayaa 2001-dii inuu ahaa.
Waa hagaag daawadayaal, xilligii dastuurka Somaliland aftida loo qaadayna waxay ahayd 2001-dii, 31-kii May. Daawadayaal, ayaa dastuurka Somaliland loo qaaday in la ansixiyo. Aad baan kaaga mahad celinaya, Khaalid. Shukran. Galab wanaagsan ayaan walaal ku leeyahay. Kusoo dhawo barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow.
Galab lamadaan idin leeyahay. Magacaygu waa Naafi Xasan Maxamed.
Naaficu, barnaamijka Su'aalaha Saab TV ma daawato?
Aduu haa.
Markaad daawanaysid siduu kula muuqdo?
Aduu waa barnaamij fiican oo dadku wax ka faa'iidaan.
Dadku wax ka faa'iidaan. Insha Allahu tacaala maanta waad igala soo qayb gashay. Waxaan rajayn doonaa inaad su-aalaha aad garan doontid. Waay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo waxa ay tahay, duufaantii ku dhufatay galbeedka Somaliland, xeebaha galbeedka Somaliland, sanadkii baad sheegaysaa ay ku dhufatay.
Waxaan u malaynayaa inay ahayd 2017-kii.
2017. Aad baad mahadsan tahay. Xilligaa may ahayn. Waxaan rajayn doonaa inaad kuwa dambe ku guulaysan doonto.
Insha Allahu tacaala.
Asxaabigii afhayeenka u ahaa asxaabtii nebiga ee u hijriyootay calayhi salaatu wasalaam ardul Xabash kumuu ahaa?
Maxaa tibaa? Igu celi, igu celi.
Asxaabigii afhayeenka u ahaa asxaabtii u hijriyootay ardul Xabash kumuu ahaa?
Wallahi walaa ma garanayo.
Aad baad walaal mahadsantahay. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga ku bilow, walaalo.
Faysal Maxamed Guure.
Faysalow, gumaystihii Talyaanigu, waxaad sheegi doontaa goortii uu Somaliland uu ka qabsaday Ingiriiska, uu kaga adkaaday. Ingiriiska haysan jiray, Talyaaniga ayaa u yimid, Talyaanigaa ka adkaaday inuu Somaliland qabsado. Taariikh yar buu haystay, markaa taariikhda inoo sheeg.
Ma cabiri karo.
Kaaga mahad celinaya. Kun baan ku leeyahay walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya.
Waan ku dhowahay. Bismillahi raxmaan, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Sahiib Mustafe. Waan ku dhowahay Saab TV.
Aad baan walaal kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Waxaad sheegi doontaa walaalo Sayid soo maha? Suhayba, waan kugu soo dhaweynayaa aniguna barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Su'aalo waa su'aalo dhaqana, taariikha, Iyo weliba diiniya. Waayahay, aan kuugu horreysiiyo diiniga insha Allah. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya diiniga waxa ay tahay, walaalo, asxaabigii afhayeenka u ahaa asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee markay u hijriyoodeen ardul xabash kumuu ahaa?
Asxaabigaas haddaan isku dayo, wuxuu ahaa Cusmaan bin Cafaan. Ma garan miya? Markii arda xabasha tegeen miyaa? Boqorkii xabashida u tegeen wuxuu ahaa Sayid bin Xaaris. Haa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, saaxiibow. Insha Allah waxaa laga yaabaa markaan ku weydiiyey inaad yaro garan weyday barnaamijkan. Walaala, sidaad u aragtid inoo sheeg.
Barnaamijkan wallaahi aad buu fiican yahay, siiba su-aalaha diiniga dadka in la weydiiyo oo dadka diinta la baro, oo maadaama xiisaynayaan su-aalaha in dadka diiniga loo soo badiyo, diinta ay aad ay bartaan insha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinaya, walaal Suhayb, mahadsanid. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay. Kusoo dhowow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow.
Ku dhawey walaa, Mustafa Stelo magacaygu weeyaan. Stelo.
Stelo. Magacaaga caadiga ama Stella? Ah, Mustafa Stelo. Waayahay, waayo, waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore waxaad sheegi doontaa insha Allahu tacaala, dhowr su-aalood baan ku weydiinayaa. Maxay tahay sababta ay u dhalin waayeen baqasho?
Maqashu, baqashu sababtay u dhali waayeen inay dhalaan baan moodaya, waan wala garanay. Haa, baqashu ma garanmayo walaal su-aasha.
Aad baan kaaga mahad celinaya, walaal. Soo dhawow walaalo, marka hore magacaaga ku bilow.
Cabdisaaq Rashiid Maxamed. Rashiid Maxamed.
Maxaa la yidhaah? Cabdirasaaq, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waxaad sheegi doontaa duufaantii galbeedka Somaliland, xeebaha galbeedka Somaliland ku dhufatay, duufaantaa sanadkii ay ku dhufatay ayaad inoo sheegi doontaa.
17-kii.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. 17-kii maaha, laakiin waad ku dhoweysay. Aad baad mahadsantahay. Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan. Marka hore soo dhowow, magacaaga inoo sheeg.
Suibi Axmed Cabdiraxmaan. Axmed Cabdiraxmaan.
Suhaybow, waxaad sheegi doontaa asxaabigii afhayeenka u ahaa asxaabtii nebiga ee u hijrootay ardul xabash kumuu ahaa magaciisa?
Caqiil. Caqiil Abi Taalib. Haa. Isku day wanaagsan. Caqiil baan filayaa.
Aad aad mahadsan tahay. Jacfar ayaa la odhan jiray.
Jacfar ibn Abi Taalib. Haa.
Waa hagaag daawadayaal, asxaabtii asxaabiga afhayeenka u ahaa asxaabtii u hijriyootay ardul xabash waxaa la odhan jiray Jacfar ibnu Abudaalib baa la odhan jiray. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Magacaaga ku bilow, kuna soo dhawow barnaamijka su-aalaha Saabti.
Waayahay, magacayga waxaa la yidhahaa Muuse Xasan baa la yidhahaa.
Muuse Xasano, waxaad sheegi doontaa, maadaamaad calankii Somaliland aad sidatid, waxaan ku weydiin doonaa taariikh Somaliland ah insha Allah. Hadaad garatidna waa nasiibkaa. Waaya, waxaad sheegi doontaa gumaystihii Talyaanigu goortii uu kaga adkaaday uu qabsaday Somaliland ee uu ka adkaaday Ingiriiska. Taariikhda inoo sheeg, goorma ahayd?
64-kii.
64.
Haa, miyaan ku noqdaa? Ya ma 60-kii waa la qaatay, dhowr iyo kontonkii be.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Dhowr iyo kontonkii maya. Horta ma garanaysaa inuu Talyaanigu kaga adkaaday Somaliland?
Maan jirinba markaa anigu. Ha, markaa Talyaaniga ha Maxamed Siyaad Barre markuu ayaan caqliyaystay markuu waddanka qabsaday. Ha, ina yaro ari la jooga baan ahaa markaa.
Aad baad umahadsanta. Magacaaga ii sheeg, soo dhawow.
Bashaar Cali Maxamed, waan dhow yahay walaal. Haa.
Bushaarow, su'aalaha Saab TV ma daawataa?
Haa.
Markaad daawanaysid macnaha intee leeg bay ku sameeya?
Xiiso badan buu leeyahay.
Haye, xageed ka daawataa? Ma shaashadaad ka daawataa, ma social mediahaad ka daawataa?
Meeye, shaashadan ka daawadaa.
Social mediahana nagu soo biir baan ku leeyahay insha Allah. Su-aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa insha Allah. Way adag yihiin, laakiin mid aan isleeyahay way jilicsan tahay ayaan ku weydiin doonaa. Waay, duufaantii waa jirta xilliga, caqlina waad lahayd. Duufaantii Sagar la odhan jiray ee xeebaha galbeedka Somaliland ku dhufatay, goormay ku dhufatay?
2016-kii.
2016.
Haa.
Aad baad mahadsantahay, waad u dhaweysay, laakiin 16kii. Marka hore barnaamijka Su'aalaha Saab TV, magacaaga ku bilow kuna soo dhowow barnaamijka.
Magacayga saddexaad waa Cabdiraxiim Xuseen Maxamed, waan dhowahay, waad mahadsanid.
Aad baan kaaga mahad celinaya, Cabdiraxiinow. Horta marka hore ma daawataa barnaamijka Su'aalaha Saab TV, walaal?
Badanaa kuma xidhin, laakiin sometimes waan daawadaa. Waxay ila muuqdaan barnaamij weyn runtii. Saab TV waan mahadnaqaya, waa TV weyn oo caalamiya. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Aad iyo aad baan aniguna kaaga mahad celinayaa. Su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Su-aashana waa su-aal adag, laakiin hadhow toole adiga faa'iiday ku tahay. Waay, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay: gumaystihii Talyaaniga markii uu qabsaday Somaliland ee uu kaga adkaaday Ingiriiska, taariikhdaasi taariikhdee bay ahayd?
Inkastoona hubin, waxaan filayaa 1971kii beed. Haa, laakiin ma hubo. Mar buu qabsaday, haa, Ardul Xabash baa la odhan jiray markaa uu qabsaday, sidaan taariikhda ku hayo anigu. Intaa maxaan ku daraa?
Su-aal kale ayaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala, waan kuu bedeli doonaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, walaalo, waxaad sheegi doontaa baqluhu maxay tahay sababta ay u dhali waayeen?
Sababta waxaan filayaa oo minallaahi.
Dameeraha iyo farasta iyo baqlaha marka la isku daro, baqasha maxaa la isku yidhaahdaa?
Faraska iyo baqasha marka la isku daro, jawaabtoo gaaban su-aasha ma garanayo.
Mahadsanid walaalo. Soo dhowow walaalo, magacaaga ku bilow kuna soo dhowow barnaamijka Su'aalaha Saab.
Magacayga waxaa la idhaha Sakriis Deesi Maxamed Khadar.
Waxaad sheegi doontaa walaal, faraska iyo baqasha iyo dameeraha marka la isku daro maxaa la isku yidhaahdaa?
Wallaahi walaalo, su-aashaas aad ba adagtay. Ya waa jin isku ururay dee, maxaan ka garan.
Aad baad mahadsanta. Galab wanaagsan baan ku leeyahay, soo dhowow.
Soo dhawe. Axmed Aadan Cali walaala.
Axmedow, farasyada, dameeraha, baqasha marka la isku daro af Soomaali maxaa lagu yidhaah?
Gamaan.
Waa hagaag daawadayaal, dameeraha iyo farasyada iyo baqasha marka la isku daro waxaa la isku yidhaahdaa gammaan ayaa daawadayaal la isku yidhahdaa. Aad baan kaaga mahad celinay. Magacaaga inoo sheeg.
Mubaarig baa la dhahaa.
Mubaarigow, duufaantii xeebaha galbeedka Somaliland ku dhufatay, Sagar baa la odhan jiray, duufaanta goormay ku dhufatay, sanadkee?
Su-aasha hadda isku daya, 2019kii, 19kii, 19kii.
Aad baan kaaga mahad celinaya xilligan waa.
Magacayga Barxad Maxamed Cabdilaahi.
Waxaad inoo sheegi doontaa duufaanta xeebaha galbeedka Somaliland ku dhufatay, Sagar baa la yidhaahdaa, duufaantaasi goormo ayay ku dhufatay?
2018kii, 18ka hadda isku dayo.
Waa hagaag daawadayaal, duufaantii Sagareed xeebaha galbeedka Somaliland ku dhufatay waxay ku dhufatay 2018kii ayay daawadayaal ku dhufatay. Aad baan uga mahad celinayaa ninka yar, aad baad mahadsantahay. Galab wanaagsan ayaan marka hore ku leeyahay, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga ku bilow.
Aye, aad iyo aad baan u dhaway walaal, waad mahadsan tahay. Magacayga Yuusuf Cabdiraxmaan baa laydhaa, anna sidoo kale.
Aad baan walaal kuu salaamaya. Waxa aad sheegi doontaa sanadkii gumaystihii Talyaanigu uu qabsaday Somaliland ee uu ka adkaaday Ingiriiska, goormo ayay sanadkaa taariikhdaasi ahayd?
Sanadkaas taariikhaha waxaa waa laga aad waa lagaga wanaagsan yahay, laakiin waxaan u malaynayaa 1930kii meelaha.
Waxaan ku weydiin doonaa su-aal kale oo fudud insha Allahu tacaala. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa walaalo, si fiican su-aalaha uga fikir, baqashu maxay tahay sababta ay u dhali weyday?
Waxa weeyaan waa iska dhal. Marka hore waxaa iska dhala dameeraha iyo fardaha, waxyaabaha saasoo kalena inta badan ayagu dib uma tarmaan. Laakiin waa la dhalaa, ayagu waxa ma dhalaan.
Aad baad mahadsanta. Asalaamu calaykum baan ku leeyahay, galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay barnaamijka. Magacaygu waa Mubaari Cabdi Cabdilaahi.
Mubaarigo, ma daawataa barnaamijka?
Kolley haa, waan daawadaa.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad maanta su-aalo yar baa hadhay, laakiin inaad su-aalaha garan doontid insha Allah. Waay, su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay: sababta ay baqashu u dhali weyday maxay tahay?
Baqashu sababta ay u dhali weyday, wallaahi sababta ay u dhali weyday garan maayo, laakiin marka horeba Ayaa iyadii la iska dhalo, laba waxaa iska dhalay xawayaano kala gaara, ma fahantay? Sababtu taasay noqonaysaa waan malaynaya.
Sababta saasay Marka sababta ma inay labadooda iska dhalaan maxaa koosgaraynaya oo iyadu dhali weydo?
Ha. Wallaahi dee taa takhasus dheeraada kuma lii kawdhe, laakiin saasaan u malaynaya.
Waad mahadsantahay, shukran baan ku marka hore magacaaga ku bilow.
Maxamed Amiin Iid Cabdi. Maxamed Amiin Iid.
Maxamed Aamiinow, sababta inoo sheeg ay baqashu u dhali weydo.
Wallaahi wax u dhali weyda garan maayo. Waxay u dhali weyda.
Haa.
Wallaahi mooyeysaa.
Walaalo, galab wanaagsan ayaan kuu leeyahay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga?
Maxamed Xasan Ibraahim.
Maxamedow, taariikhdii uu Talyaaniga uu qabsaday sanadkii Somaliland ee uu ka adkaaday Ingiriiska, taariikhda inoo sheeg.
1940kii meelahaasaan malaynayo. 1940kii meelaha. Haa.
Waa hagaag daawadayaal, gumaystihii Talyaanigu Somaliland waxa uu qabsaday oo Ingiriiska uu ka adkaaday sanadii 1940kii daawadayaal ayuu ka adkaaday. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Taariikhda ma qof baa kuu soo sheegay, ma adiga ayaa hayay, sideed ku keentay?
Aniga hayay taariikhda, cidima sheegin. Anaa taariikhda hayay.
Aad baad mahadsan tahay, shukran baan walaal ku leeyahay. Maxay tahay sababta ay baqashu u dhali weyday?
Baqashaa sababta maanaa garaya. Baqashu waa tii.
Baqashu waxa weeyaan tay faraska iyo dameerta iska dhal.
Aa, taas wallaahi ma garanay.
Aad baad mahadsantahay. Hal su'aal baa hadhay. Baqashu maxay tahay sababta ay u dhali weyday?
Walaal, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan soo dhaweynaya adigii waxa weeyaan daadahiyaasha barnaamijka TV waa Saab TV soo ma? Horta baqashu markeeda hore waa iska dhal. Waxaa iska dhalaa fardaha iyo waxa iyo dameeraha. Markaa see u dhali weydana waxa weye sababta waxa weye markeeda hore ayay tahay wax laba nooc ka kooban. Markaa saa daraaddeed bay ayaan filaya inaan u dhalay.
Marka waxaad leedahay sababta ayaa keenaysa, sababta ayaa iska dhalta.
Wax iska dhalata. Dee koley dee waa dhakhaatiirta la weydiinaa, ma garanayaan. Cilmi sayniska ma ilahay, baaraka Allah fiik.
Aad baad mahadsan tahay, shukran baan.
Dhammaan shuhadadii dhiigga ii shuba dhuuxa ii hurow. Dhammaan shuhadadii dhiigga ii shuba dhuuxa ii hurow. Dhawaaqii aad tiri anuu waan dhintee bal kuwaan dhalal nabad ha u dhargaan. U dhawoobayo dhaxalkaagii baan weli dhowrayaa, weli dhowrayaa oon ku dhaadannaa. Haddaad dugan lahayd calankii dhammays waxa dhallinyar jecel dhinaciisa tuban, farxad dhabannaday dhirdin lahayd ilmadu. Ninka dhoohanee gifta uun dhibyari la ii dhiibay iyo dhayal moodayow, keli wiil la dhali madibow dhinto dhulka hoos ka maray. War waxaannu leenahay calankani hadiyad ma aha ee waxa weeyaan waa dhiiggii adeerkay iyo abtigay iyo dhammaan ee habdiid kumaanu helin. Habeedhin maylena dhammaan Somaliland dariska.
Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraa, dhanka kamaradana daawadayaal waa Cabdiraxmaan Axmed Xuseen. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.